Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abril sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii labaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Inaad ka hesheen macluumaadkii ku jiray waan filayaa barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: way isku dhammaatay khalaas. Baarlamaanka waddanka Ruushka ee layidhaahdo Duma ayaa goordhow wuxuu ansixiyey heshiiskii bishii Janawari ay kala saxeexdeen madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan, kaasoo ah in iskaashi militari ay yeeshaan labada waddan, midkood hadduu lasoo weerarana kan kale uu kala qaybgeli doono difaaca dalkiisa. Haddaba arrintan waxay joojin doontaa la leeyahay weerarkii Trump uu damacsanaa inuu ku qaado Iiraan. Weji kale ayayna marxaladda gobolka dhexe u samaynaysaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo walaaca Maraykanka heshiiskan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee 24-kii saac ee lasoo dhaafay, khasaaraha ka dhashay weerarada cirka ee Israa'iil ay weli ku hayso Gaza. Barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynayaasha Masar iyo Faransiiska oo booqday dekadda Cariish ee waddanka Masar, halkaasoo uu isdul rasiisan yahay gargaarkii beesha caalamku ay ugu tala gashay Gaza. Haddaba maxay ka qaban karaan inay gargaarkaa geliyaan Gaza? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale warbaahinta Israa'iil ama Cibrigu waxay ka hadlayaan ciidan xoog leh iyo taangiyo kusoo qulqulaya dhanka xuduudka Israa'iil oo Masaaridu ay leeyihiin. Cabsida Israa'iil ee ku wajahan halka ay taangiyada ay ciidanka Masar ku wado ayaa sii xoogaysanaysa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaado ah. Barnaamijkana waxaynu kusoo gudbinaynaa mawduucyo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caalamka. Haddaba intaynaan barnaamijka gelin, waxaa idin xusuusinayaa mar kale, maanta waa Talaado. Waxay ahayd labadii maalmood aan idinkugu talagalay inaan idiin soo gudbinayo qisooyinka cajiibka ah ee markaa adduunyada ka dhaca. Janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 maanta waxaan soo gelinay qiso kale oo aada cajiib u ah oo aada daawan doontaan. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiska, halkaasoo aad toos janalka iyo sheekadan la yaabka leh aada u tegi doontaan, dadka sheekooyinka iyo qisooyinka jecel. Haddaba barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa qadarka wargelinta kadib. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, qaybaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegayaan in 58 qof ay shahiideen, 213 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada dhinaca cirka ah oo si joogta ah ciidamada Israa'iil ay ugu beegsanayaan dadka ku sugan Gaza, hadday tahay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga. Dhanka kale waxaa sii xoogaysanaya marxaladda dhibaatada aadka u adag ayaa sii xoogaysanaysa ku saabsan dhanka cunayarida, sidoo kale dawayarida, mashaakilaad fara badan ayaa laga soo sheegayaa. Marka xaaladaasu Gaza weli waa sideedii, weeraradaas way socdaan weli, wax toosa oo dagaal lugta ah oo halkaa ka bilowday ma jiraan. Israa'iiliyiintu waxa ay mar walba xoogga saarayaan weerarada dhinaca cirka ah, taangiyadooda iyo hubkooda kalena iyo ciidankoodu waxay ku soo dhaweynayaan magaalooyinka, haddana dib bay uga baxayaan. Weli ma soo gelin ilaa hadda. Shujaaciya hareeraheeda ayay joogaanaa layidhi, weli xaafadaha gudaha magaalada burbursan ma soo cag dhigin. Marka weli ma jiraan marka warar tafaasiila oo ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay gudaha galeen, ilaa hadda lama hayo. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha Gazana waanu la socon doonaa haddii Allayno. Waxaa noo soo socda maanta baarlamaanka Ruushka ee aqalka la yidhaahdo Duuma ayaa maanta meel mariyey heshiis Maraykanka walaac fara badan ku abuuray, kaasoo ah iskaashiga militariga ee Iiraan iyo Ruushka.
Sheeko la yaab leh ayaa noo soo socota, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa maanta isaga iyo madaxweynaha Masar waxay isu raaceen dekadda la yidhaahdo Cariish. Dekadaasu waa midda ay kasoo degaan gargaarka adduunka ugu talagalay Gaza. Indhihiisa wuxuu kusoo arkay Macron gargaarkii caalamka oo halkaa dhooban. Gazana waxay u jirtaa meeshuu taagnaa 50 kilomitir. 50 kilomitir ayay Gaza u jirtaa meesha gargaarku yaallo oo ay tageen isaga iyo Siisi. Gargaarkii halkaasuu yaallaa, qaybihii hay-adihii gargaarka keenay kulligood uu halkaasuu kula kulmay. Waxay yidhaahdeen dee meeshaan in la furaa la rabaa, gargaarkan dadkii loogu talagalay gaaja u dhimanaya. Waa loo diiday inay galaan, adduunkiina uu ka aamusay, maadaama adigoo aad ka mid tahay dowladaha waaweyn caalamka, golaha ammaanka vetoga iska leh, Midowga Yurub atoorayaasheeda ka mid ah. Midowga Yurub sideedaba waxaa atooro waa layidhi Faransiiska iyo Jarmalka. Faransiiska wuxuu yidhahdaa anaa nuclear haysta, wax Midowga Yurub la yidhaahdo o dhan cid kale oo nuclear haysata bale. Markuu Ingiriisku ka baxa meesha, Faransiiska kaaba ka ah Midowga Yurub. Marka wuxuu leeyahy Midowga Yurub anaa kaaba. Marka Midowga Yurub iyo golaha ammaanka iyo waxaa rabta la kaashee, hadda gargaarkan meesha sidii lagu gelin lahaa indhahooday kusoo arkeen isaga iyo Siisi. Wax laga qaban karana ma leh. Israa'iil iyo macalinka weynaa diidan in wax gargaaro halkaa galo, dadkaa inay dhidhintaana la rabaa oo meesha ku baaba-aanaa laleeyahy. Marka halkaas, marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waa tii madaxweynaha Faransiisku inta uu maaragtay Qaahiro joogay uu sheegay inaysan Faransiisku ogolayn in dadkaa xoog looga masaafuriyo, dhulkooda laga qaato, ma ogolina yidhahda. Marka laakiin marka maxay ka qaban karaan Faransiis? Ma gargaaruu gelin karaa Gaza? Ma jirtaa le. Dadka wax falaqeyna waxay leeyahan wax weyn oo booqashada ay soo kordhinaysa ma jiraan. Inuu telefoon u diro Trump, uu la hadlo, yidhaahdo war bilaa caleyk, meeshan gargaarka hala furo, wax kale uu samayn karo male. Trump waa yeela ama waa diidaa, wax ka dhexay male. Marka arrinkaa wax weyn oo hadda naf leh oo meesha ay kasoo kordhinayaan ma jirtaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaas aa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, warbaahinta Cibriga waxay soo celiyeen sheekada ku saabsan in Masar weli ay xoog u soo gelinayso taangiyo iyo ciidan deegaanka la yidhaahdo Sinaa oo ah xuduudka Masar iyo Israa'iil. Marka way qaylinayaan, waxay leeyihiin Masaaridu waxbay damacsan tahay, Masaaridu waxbay damacsan tahay, ha laga feejignaado, ciidanay kusoo guraysaa xuduudka, heshiiskii Camp David ee naga dhexeeyey ayaa meesha ku baaba-ay leeda. Haddaba warbaahinta marka Cibriga ah waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm goor dhoweyd. Waxay leedahay taangiyada nooca la yidhaahdo Patton iyo Abrams ayaa waxaa la sheegay in lagu arkayo bartamaha Sinaa, sida ay sheegeen warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh in ciidamada Masaaridu ay ka wadaan meel ku dhow xuduudka maaragtay Israa'iil. Ma ujeedaa? Marka taangiya noocyadooda xataa waa la hayaa. Taangiyada waxaa loogu talagalay noocyadan waa taangiyadii hore, laakiin waxay u adkaysanayaan bacaadka iyo kuleylka a loogu talagalay inay ku dagaalamaan. Way soo dhoobtay Masaarida marka meesha. Marka waxay leeyihiin waxa kan xaggee loo wataa taangiyadan iyo hubkan oo meeshan Masaaridu soo dhoobtay? Yaa lagula diriraa? Cid kale maa, annagay noo soo socdaana leeyihin nimankaan. Marka heshiiska burinayaan kan waaya qayladaasa marka iyaduna halkaa ka socota. Marka Masaaridu wax wara iyagu ma soo saarayaan, way aaminsan yihiin. Taangi leel keenayaa meesha, ciidan lee lagu soo wadaa, teendhooyin cusubaa la dhisayaa, ciidanaa la dejinayaa. Marka waxa kan ma booloxoofta ma waabisa ma dadka Masaarida inaysan kicin oo maaragtay dowladdu ay shaqo haysaa lagu mashquulinayaa, maadaama dadku ay caraysnaayeen, ay lahaayeen gargaarka Gazaha loo gudbiyo, dowladda fadhiidka maxay tahay? Marka waxyaabo badana marka isku jira. Bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waxa ay idinla tahay bal soo qora waxa ay Masaaridu halkaa ka samaynayso. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybtii xiisaha lahayd ee barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo.
Goordhow waxaa soo dhammaaday kulan ay lahaayeen baarlamaanka aqalka la yidhaahdo Duuma ee waddanka Ruushka. Arrin la yaab leh oo Maraykanka ka amakaagay ayay meel mariyeen. Haddaba sheekadaas ayaan geli doonaa qadar xayeysiisha kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu kaga hadli doonaa baarlamaanka waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Duuma ayaa goordhow ansixiyey oo meel mariyey heshiis dhowaan ay gaareen madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka. Haddaba heshiiskan waxaa la gaaray bishii January, Janaaya la gaaray, Febraayo, Maarso, Abril, 3 bilood ku dhowaad ayaa heshiisku yaalay oon baarlamaanka la geyn. Marka waxaan leeyahay, hadda maxaa ku soo beegay in Putin dowladdiisu ay heshiiska geyso baarlamaanka Duuma, baarlamaankooda inay geyso oo baarlamaanku meel mariyo? Maxaa kusoo aadiyey? Febraayo maxaa loo geen waaye? Mars maxaa loo geen waaye? Hadda maxaa loo geeyey? Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Ruushku waxa uu doonayaa inuu Maraykanka ka hor istaago Iiraan inuu wax weerara ku qaado, sababtoo ah heshiiska wuxuu qorayaa iskaashi istaraatiijiyadeed oo military ayuu heshiisku yahay. Heshiiskuna waa 20 sano, 20 sano heshiiskaa shaqaynayaa. Bishii Janaaya Putin iyo waxaa kala saxiixday iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan. Marka 20 sano shaqeynaya, waxaa qodobadiisa ka mid ah waa labada wadan haddii midkood weerar lagu soo qaado in kan kale uu difaaco oo macnaha ka qayb qaato badbaadada waddankaas iyo dadkii weerar kusoo qaaday iska dhiciyo. Marka sheekada marka meeshaa markay marayso, waa marka fahmi kartaa meesha loo socdo. Waxa baarlamaanka hadda loo geeyay waxawaaye ninkii Trump ahaa deg iyo dam iyo saan yeelo dukum daakumaan ka dhigayaa nimankii Iiraan iyo intaa uu ku jiray. Putin waa uu qoslaa Trump, shaqadiisana waa wataa. Putin saaxiibadiisa marnaba ma iloobo. Saaxiibkiisa Shiinaha iyo Iiraan oo la saftay markii Ukraine iyo Maraykan iyo Yurub iyo wixii oo dhan ay Ruushka isugu tageen, Iiraan waa qoladii u dirtay isagoon Ruushka isticmaalin oo aan haysan diyaarado drone ah, iskaga dhiciya dheen diyaaradahan drone-ka. Diyaaradihii drone-ka ciiddaas iyagoo ahaa Ruushka la siiyey. Ruushku marka wuu og yahay saaxiibo uusan lumin karinaa jirta.
Maraykankan isbabedelayaa maanta Trump hadduu baxo, qolo kaloo Biden camal timaado, cadaawadda meesha ka bilaabanaysa, Yurub meel u qasantaa. Maxaa marka wareerkaa geliyay? Asagu saddex qolou saaxiib layaa Putin: nimanka Iiraaniyiinta, Jayneeska iyo cunuga jaagaxiirka aan u bixiyay Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Kim Jong Un heshiisow la galay kanoo kale ah. U fiirsada, heshiis kanoo kale ah ayaa waxaa wada galay Kim Jong Un iyo Putin. Baarlamaanka Duuma lama keenin weli, waa lasoo wadaa, asagana waa la keenayaa. Kii Iiraana lasoo hormariyey, Jineeska kiisa horaa loo ansixiyey. Marka nimankan heshiisyay ku jiraan, isbahaysi waayo isbahaysigooda. Marka maadaama hadda Iiraan culays la soo saaray, ayaa Ruushku marka wuxuu rabaa culayskii inuu ka dejiyo Iiraan, oo la arko Iiraan keligeed inaysan ahayn, oo Ruushku uu heshiis kula jiro Iiraan, oo Iiraan aan la handadi karin. Marka arrinkaa waxaa leeyahay Trump iyo kooxdiisu aaday uga xumaadeen go-aanka Duuma uu gaaray. Weliba maalmahan waxyaabaha ay aadka ugala hadlayeen Ruushka waxaa ka mid ahayd inaysan baarlamaanka geen heshiiskan inta howlgalka Maraykanku ka sameynayo Iiraan. Heshiiska inaan baarlamaanka la geyn ayay ku dagaalamayeen. Markii dambe hadda waa kaas, baarlamaankii waa la geeyey. Xaaladdu marka waa xuntahay. Hadda Maraykan hadduu ku bilaabo gantaalo ku rido, Ruushkuna dee gacmaha ma laaban doonaan leeyahay sida heshiiska ku qoran. Marka sheekadu sheeko yaab lahay noqon doontaa. Bariga Dhexe waa markii la kala haadi lahaa un malaydha. Marka wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkayga like gareeya oo share gareeya. Dhanka kale, qisooyinka dadka xiiseeyana, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta maanta qisadii, maadaama ay tahay Talaado, horena aan idinkugu ballanqaaday Talaadada iyo Jimcaha inaan channelkaas kasoo dayn doono qisooyin la yaab leh oo cajiib ah. Haddaba qisadaas ciddii rabtaa halkaa ayay la xiriiri doontaa. Linkiga hoose ama qeybta fariimaha commentiskana waan idiin soo dhigi doonaa. Commentiska ama fariinta ugu koraysaa ku dhufanaysaa, toos ayuu kuu geynayaa qisadii aanu soo gelinay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Channelkeena YouTube-ka haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale Facebook haddaad nagala socoto, fadlan waxaad samaysaan Facebooka haddaad nagala socotaan balki pagekeenna follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.